Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa qiso run ahaantii aad iyo aad u layaab badan, kana mid ah qisooyinka ugu layaabka badan ee suurtagashahay in aad maqasho. Qisadani waxay leedahay dhacdooyin aanan marnaba la maysan karin, waxaana casharo fara badan ka baran kara dadka oo dhan, si gaara wax casharo uga baran kara dadka inta badan ku safra dariiqyada dhaadheer. Balse intaynuu gudagelin qisadan xiisaha leh, waxaan si naxariis leh ka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, like-na saartaan muuqaalka. Iminkana inuu gudagalno muuqaalkan ama qisadan aadka iyo aadka u xiisaha badan. Qisadeenu waxay ka dhacday saaxiibayaal dalka Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uuna leeyahay markii ay qisadani dhacday waxaa ka soo wareegay 15 sano, laakiin ilaa maantada xasuusteyda kama baxdo. Markaas waxaanu saaxiib ahay wiil lagu magacaabi jiray Cali. Cali waxay ku lahaayeen beer meel u dhow xuduudka Yaman iyo Sacuudiga u dhexeeya. Sidaas darteed aniga toddoba ka mid ah asxaabteyda ayaa waxa aan go'aansanay in aanu halkaa waqti kusoo qaadano, maadaama oo fasax lagu jiray. Waxaanu go'aansanay inaynu iska soo ugaarsanno, jawi aynu kusoo jawi bedelano, waqti wacanna aynu halkaa kusoo qaadano. Waxaanu isku diyaarinay inaanu baxno, laakiin dhibtu waxay noqotay anigu awood waan u yeelan waayay inaan isla maalintii baxayeen aan raaco, sababtoo ah duruuf baa igu soo baxday ama shaqa ayaa igu soo baxday. Waxaanan ku yidhi anigu hal maalin ayaa idinka dambayn doonaa, sidaas darteed iska sii baxa. Laakiin iyagu waa ii baqeen, waxayna igu yidhaahdeen keliga ayaa tahay, dariiquna aad buu u dheer yahay, sidaas darteed way kugu adkaan doontaa in aad naga daba timaada, iminka maadna raadi ama annagaa dartaa u joogayna. Laakiin waxaan ku yidhi idinkuna dartii ha u joogina, aniguna maanta idinma raaci karaye, hawshayda deg deg baan usoo dhamaysanaya, hal maalin oo keliya ayaan ka dambayn doonaa, waana iska dambayman doonaa. Ugu dambeyn waan ku qanciyay asxaabtayda inay iska baxaan, sidii ayayna ku baxeen. Aniguna maalintii ku xigtay ayaa aan soo kaxaystay baabuurkayga, waxaan u soo dhaqaaqay inaan magaalada ka baxo. Markii aan magaalada ka baxay waxa aan soo gaadhay meel kaalina, kaalintaasna waxaa ku yaalay subermarket yar, kaalin shidaal, masjid iyo meelo yaroo loogu talagalay in dadka musaafiriinta ku nastaan. Kadibna wiilkii meesha joogay ayaa waxaan ku yidhi taangiga baabuurka igu shub shidaal oo ii buuxi, safar dheer baan galayaa. Kadibna waxaan galay subermarketkii, waxaana kasoo iibsaday digaag iyo waxaan cuno, maadaamay suurtagal tahay in uu gabalku halka igu dhacay intaan sii socdo si aan ugu sii casheeyo. Kadibna howlahaygii markii aan soo dhamaystay baabuurkaygii soo koray, waxaan arkay saddex nin oo saaran baabuur. Baabuurkay saarnaayeenna waxoogaa dariiqa in yar buu ka yar fogaa, weyna isoo eegayeen. Wejiyadooda si fiican uma aanan garan maadaama ay cimaamado wejiga iskaga duubeen. Ugu horreyntii markaan arkayna run ahaantii waa aan cabsooday, waxaanan is iri talo nimankani ma jidgooya, maadaama oo dalka Sacuudigu aad u ballaaran yahay, meelaha qaar dadka waxa kaga soo baxay niman jidgooya oo dadka dhaca. Sidaas darteed arrinkaas ayaa aan ka fikirayay. Kadib baabuurkayga ayaa aan soo qaatay, laakiin waxa la yaab kale waxa uu ahaa inaanay nimankaas igaba soo daba dhaqaaqin. Kadibna baabuurkayga ayaa aan soo watay heer aanan aragba meel ay joogaan. Anoo baabuurkayga iska wata, ugu dambeyn gabalkii ayaa dariiqa igu dhacay. Waxaan doonayay in aan helo meel aan salaada cishaa iyo salaada maqrib aan ku tukado, habeenkana aan seexdo, maadaama oo aan ilaa beri sii socon doono. Laakiin nasiib darro meelba ma aanan helin. Kadib waa aan fikiray, waxaan is idhi suurtagal maaha adigoo lilmoon inaad gaariga sii wado, laakiin waa inaad meel u seexataa. Kadibna waxaa igu soo dhacday fikrad, taasoo ah inaan dariiqa iskaga baxo, waxoogaa dhowr kilomitirna aan dariiqa ka fogaado, saxarahana aan gudaha u galo, halkaana aan iska seexdo. Kadibna go'aankii ayaa aan qaatay, saxarihii ayaanan gudaha u galay. Kadib ugu dambeyn marka aan isiri waxaad soo gaadhay meel aad dariiqa aad kasoo fogaatay, ayaan baabuurkaygii joojiyey, dab ayaanan iska shitay. Maadaama ay habeen tahayna waxa suurtagala in meel fog dabka laga arko, sidaas darteed wax ayaan isku qariyey. Dabkii markaan iska shitay cunto ayaan isaga karsaday. Ugu dambeynna maadaama aan aad u daalanaa, safar dheerna aan soo galay, halkii ayaa aan iska seexday. Haddaba anoo sidii iskaga hurda, saacaddu markii ay ku beegneyd 12kii habeennimo ayaa waxaan si kadis ah uga soo baraarugay codka baabuur marmar ka dambeysa ii soo dhowaanaya. Kadibna hareeraha ayaa aan fiirfiiriyey, ugu horreyntiina hore waxumaan arag, balse si kadis ah waxa aan xagga dambe ayaan eegay, waxaanan arkay baabuurkii aan kaalinta kusoo dhaafay saddexdii nin oo baabuurkii dhex taagan. Run ahaantii aad baan u naxay, waxaan is iri dariiqa waad ka soo fogaatay, halkan ayaa timiday, maxaa kaa daba keenay? Run ahaantii aad iyo aad baan u naxay nimankaas markaan arkay. Kadibna marmarka dambeyse waa ay ii soo dhowaanayeen. Anigu waxaan sitay baastoolad, laakiin dhibta waxay ahayd baastooladaydu waxay ku dhex jirtay gaadhiga. Sidaas darteed waxaan is iri haddii aad kacdo ood baastooladda soo qaada is tiraahdo waa intaasay ku arkaan, mid ka midana maadaama uu qori sito waa intaasuu kugu dhuftaa. Kadibna say u soo socdeen mid ka mid ayaa iga soo garab dhawaaday, wuxuuna igu yidhi annagu waxaan ahay niman reer baadiye oo meelahan degan, sidaas darteed geel baadiya ayaa naga soo hallaabay, geel baadiya maad aragtay? Waxaan ku yidhi waniya wax geela dhulkan kuma aanan arag. Waxayna igu yidhahdeen maxaad ahayd adigu? Waxaan ku yidhi niya waxaan iska ahaa nin musaafira oo iska safraya.
Halkan ayaan iska seexday. Kadibna wuxuu aroor waagu baryo ayaan halkan ka tegi doonaa. Ma halkanaad seexanaysaa buu yidhahdeen. Haa baan ku idhi. Kadibna waa ay iska dhaqaaqeen. Run ahaantii baastooladayda ayaan soo qaatay, halkii ayaan dib ugu soo noqday furaashkaygii. Waxaan isku diyaariyey bal inaan dib u seexdo, laakiin dhibtu waxay ahayd nimankii inay bilaabeen in ay aniga igu dul wareegaan. Waxaanan dareemay nimankan inay rabaan inaan yar seexdo, kadibna inta layga faa'iidaysto, kadibna la dhaco, kadibna halkaa laygu dilo. Run ahaantii waxaan is iri nimankan ma hubtid, waa saddex nin, hub ayay sitaan, way kaa badan yihiin, meel bannaan baad joogtaa, maanta haddii ku dilaan cid ku arkaysaa ma jirto. Sidaas darteed waxaliya wixii aan alaab haystay oo dhan baan soo ururiyey, dabkii ayaan damiyey, gaadhigana leyrkiisii ayaa aan damiyey. Kadibna waxaan is iri waa inaad ku socotaa iftiinka dayaxa. Sidaas darteed baabuurkii ayaa aan soo koray, kadibna aayar aayar baan gaadhigii usoo dhaqaajiyey si aanay xiinka baabuurkan u maqlin ayaa aan aayar ugu soo dhaqaaqay. Sidii aan usoo socday ugu dambayn waxa aan soo gaadhay dariiqii laamida ahaa. Ugu dambayn markaan gaadhay dariiqa laamida soo gaadhay, waxa aan bilaabay inaan gaadhigii aad u kaxeeyo. Run ahaantiina aad baan u cabsoonayay, waxaana islahaa waxa suurtagal inay kaa daba yimaadaan oo ay ku qabtaan. Sida aan baabuurka u wadayna hadduu hal baabuur oo keliya iga soo horbixi lahaa, waxaan hubay inaan baabuurka isjiiri lahayn. Sidoo kale arrinkaa cashir aad iyo aad weyn baan ka bartay. Ilaa intaan asxaabtayda uga tegayna baabuurkii waan sii waday, meel lama aan istaagin ilaa ugu dambayn aan asxaabtaydii soo gaaray. Maalinkii xigay markaan asxaabtayda soo gaadhay, asxaabtayda run ahaantii waxay igu dhahdeen niyahow inaa shalay timaaday ahayd, maxaa kugu dhacay, waa aan kuu baqnay. Sababta igu baqayeenna waxay ahayd meeshaan soo marayey ma lahayn wax adeega, shabakad ma lahayn, cidna ma aanan qaraaci karin maadaama aad uga soo fogaanay birahan dhaadheer ee anteenada. Inta badan adigu birahan dhaadheer ee anteenada haddaad 15 kilomitir adigu masaafo intaa haddaad garab joogta maahine, haddii kale yacni wax kuma shaqaynayaan telefoonku. Sidaas darteed annagu 400 kilomitir baanu kasoo fogaanay anteenka noogu dhow. Sidaas darteed macquul maahayn in laysoo waco, aniguna aan iyaga soo waco. Laakiin waxa igu dhacay ma garanayo, arrinkii dariiqa igu qabsadoo dhan cidna uma aanan sheegin. Kadibna maalinkii xigay waxaynu iska bilaabanay arrimahaygii iyo dalxiiskaygii iyo ugaarsigaygii. Kadibna jawiga ayaanu isugu jirnay muddo 3 cishaa. Haddaba markii ay 3 cisho kasoo wareegtay arrinkaa ayaa maalin maalmaha kamida mid kamid a asxaabta ayaa wuxuu nagu yiri niyahow meesha xuduudka ku dhow ma arkaysaan, halkaa waxaa lagu sheegay inay shimbiro joogaan, markaa shimbirahaasaan rabnaa inaan soo ugaarsano. Waqtiguna casar buu ku beegnaa. Markaa waxaa ku niri niyahow weli aroortaa soo ugaarsanaya naga daayimka, waqtigu casar buu ku beegan yahay, habeen baana kuu soo galaya, meeshuna waxoogaa in yar bay naga fog tahay. Arrinka markaa waxa sii adkeynaya waxay ahayd meeshaas waa meel xuduudka ku dhow bay ahayd, marka way adag tahay in shabakad ama adeegyo halkaa la geeyo, marka qofka halkaa taga cidna ma wici karayso, cidna ma soo wacayo. Kadib laba asxaabteeda ka mid ah ayaa arrinkii aad ugu adkaystay oo yidhi niyahow inaan meeshaa tagna ayaa rabnaa, waxaan haysanaa qalab. Qalabkan haddaba shaqadiisu waxay tahay cod buu leeyahay sida shimbirahaas oo kale ah. Marka shimbirahaas baa usoo dhowaanaya, kadibna shabagaasay soo dhex galeen, sidaas ayaana shimbiraha lagu qabanaya. Shimbirahaasna inta badan habeenkii bay soo baxaan oo si fiican loo ugaarsan karaa. Marka waxay nagu yidhaahdeen dee waanu soo ugaarsanaynaa, idinkumana soo raagayno. Kadibna hal ka mid a baabuurteedii ayaa qaateen, laba baabuur oo aynu wadano oo kalena oo aanu kusoo laabanay, beerta ayaanu iska imanay. Kadibna howlahaygii baynu iska wadanay ilaa uu habeenkii laga gaadhay. Kadib markuu gabalkii dhacay ayaa waxaan isweydiinay asxaabtiinii hawkay nagu lahaayeen horey baan usoo laabanay, maxaa ku dhacay, way nagu soo raageen. Kadibna dhowr saacadood ayaa kasoo wareegay ilaa ay 12kii habeenimo gaadhay. Run ahaantii markuu waqtigu halkaa gaadhay aad baanu asxaabtiinii uga cabsoonay, waxaana sinin waxa suurtagal inay wax ku dhaceen. Laakiin anaga qaar ka mid ayaa waxay idhahdeen nimankani baabuur bay wataan, sidoo kale waxa ay haystaan qorigan lagu ugaarsanayo iyo baastoolado, sidaas darteed sababaynu ugu cabsoonnaa ma jirto ee aynu waxoogaa sugno. Laakiin wax soo laabtay ma jirin. Kadibna waxaynu go'aansanay inaynu sugno ilaa subaxa, kadibna salaada subax markaynu tukanno aynu soo raadino. Marka waxay sid waxba suurtagala in xilligaa noo soo laabtaan, haddii ay soo laaban waayaanna inaynu salaada subax markaynu tukanno aynu u tagno. Kadibna waxoogaa in yar baynu yar seexanay dhowr saacadood, salaada subax ayaa la soo gaadhay, balse asxaabteedii ma aanay soo laaban. Kadib maalintii xigtay ayaa waxaanu bilownay inaanu asxaabteedii soo raadino. Markii cadceedu soo baxday, sidii aynu u soo soconnay waxaanu soo gaadhnay meeshii ay noo tilmaameen inay asxaabteedu tegi doonaan. Ugu dambeyn markaynu meeshii soo gaadhnay, ugu horreyntii waxbaynu raadinay, laakiin hore waxbaynu helin, ilaa ugu dambeynaynu soo gaadhnay meel uu ka imanayo codkii ay asxaabteedu ay meesha ku rakibeen. Ugu dambeyn qalabkii aynu soo gaadhnay, qalabkii ayaynu ku aragnay meeshii uu ku rakibnaa, balse asxaabteedii wax raada ma aanay lahayn oo meesha ma aanay joogin. Maalintii aad baynu ugu yaabnay, meeshay qalabka dhigeen inay joogaan bay ahayd. Haddaba halkaa markay hawshu marayso waxoogaa yar cabsi ayaana gashay. Sidaas darteed mid kastoo anaga naga midihi hubkiisii ayuu diyaarsaday. Kadibna mid kastaba waxa uu bilaabay inuu dhinac u dhaqaaqo si uu wax usoo raadiyo.
Balse waxoogaa markaynu joogno sidaynu wax u raadinaynay ayaa mid ka mid ah asxaabteeda ayaa waxa uu arkay dhiig. Kadibna halkii ayuu noogu yeedhay, halkii baynu isugu imanay. Kadibna dhiiggii ayaanu xoogaa daba raacnay. Marmar ka dambaysa dhiiggii waa uu sii kordhayey. Ugu horreyntii waxaan isnidhi mid ka mid ah asxaabtiina ayaa xayawaan soo dilay, xayawaanka dhiiggiisi weeyaan. Laakiin marmar ka dambaysa dhiiggan waa uu sii fara badan yahay. Waxaanan ogaanay in aanu noole aan caadi ahayn uu ka baxay dhiiggani ama noole aad u weyn. Sidaynu dhiiggii u daba raacaynay ayaa waxa aanu aragnay meeshii uu dhiigga ku dhammaanayay. Haddaba waxaanu aragnay dhiig aad u tiro badan oo dhulka yaala. Kadibna waxoogaa waxaanu bilownay in aanu hareerihii oo dhan raadino, hal raad oo asxaabteeda noo tilmaamaya ayaanu bilownay inaynu raadino. Kadib sidaynu wax u raadinay ayaa waxaanu aragnay shaagagii baabuurta meeshii ay mareen. Haddaba adigu dhalinyartan waxay iska ahaayeen dhalinyar inta badan saxaraa u baxa, markaa waxay kala yaqaanaan shaagaga baabuurta iyo nuuca shaaga uu yahay. Kadib waxaanu si fiican u garanaynay baabuurka ay asxaabteedu wateen shaagiisu intuu leekaa, laakiin waxaan aragnay shaag shaagii ka weyn oo isla meeshaas maray. Run ahaantii aad baan u naxnay markaynu arrinkaa aragnay. Kadibna shaagagii ayaanu daba raacnay raadkoogii ilaa ugu dambayn aynu meel soo gaadhnay. Haddaba markaynu meeshaas soo gaadhnay, meeshaas waxay ahayd meel buuraley ah. Sidaas darteed meesha buuraleyda lama daba raaci karo raadka baabuurka maadaamay meeshu wada dhagaxaan tahay. Kadibna sidii aynu wax u raadinaynay ayaa mid ka mid ah asxaabta ayaa wuxuu arkay laba qof oo khamiisyo xidhan oo dhulka yaalla oo meel fog yaalla. Kadibna baabuurkooga ayaa soo kaxaysteen, sidii ay u soo socdeen bay ugu dambayn soo gaadheen. Kadib annaguna waan ka daba imanay, meeshii aynu soo gaadhnay. Markaa markay asxaabteedii noogu horreeyey gaadhigii kasoo degeen, ugu dambeyn waxa ay soo gaadheen labadii qof ee dhulka yaalay. Marka ugu horreyntii waxaanu islahayn kolley de waa asxaabtiina, maxaa ku dhacay? Miyay gaajoonayaan? Miyay haraadan yihiin? Maxaa dhulka saa u seexiyey? Aaway baabuurkoogii? Sababtoo ah baabuurkoogii ma aanu garab oolin, xataa hubkoogii ma aanu garab oolin. Kadib wiilkii noogu horreeyey markuu gaadhiga kasoo dego uu iyaga dul tagay, halkii ayuu ku suuxay. Kadibna asxaabtii kale markay soo degeen waxa ay bilaabeen mid suuxa iyo mid mataga. Ugu dambeyn aniguna labadii qof ayaa aan soo dul istaagay. Halkaana waxaan ku arkay muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ee noloshayda arkay. Muuqaalkaasi ilaa maantada maskaxdayda kama aanu bixin, aadna waanu xasuustaa muuqaalkaas. Waxaan arkay asxaabteedii oo loo qalay si aanan naxariis darro ah, oo waxa loo qowracay sida xoolaha kale loo qowraco, xataa heer ay qoortooda iyo madaxooga uu in yar isku haystay. Run ahaantii markaan muuqaalkaa arkay waa aan sahayn kari waayey. Kadibna wiilkii asxaabteeda ka mid ahaa ee Cali lagu magacaabayay, maadaama uu deegaanka ka soo jeedo si fiicanna uu u kala yaqaano, waxa uu tegey saldhig boolis oo ku dhowaa xuduudka. Kadibna waxa uu u yeedhay askartii halkaa joogtay. Ugu dambeynna waxa ay soo gaadheen meeshii. Kadibna meelihii ayaa ay baarbaareen, annagana saldhiggii booliska ayaana la geeyey. Kadib ciidanku 5 cisho ayaa ay dambi baadhis nagu wadeen. Shantii cisho markay dhammaatay ayaan gurigeyga iskaga soo laabtay. Kadib waxaan xasuustay in raad aanan ahayn raadka baabuurkii asxaabtaydu ay maray isla halkii asxaabteyda lagu dilay. Waxaanan xasuustay in raadka baabuurka uu lahaa nimankii maalintii kaalinta iga soo raacay. Kadib markaan macluumaadkaasoo dhan xasuustay, saldhiggii booliska ayaa aan u tegey. Balse waxa keliya ka xasuustay waxa uu ahaa taarikadii baabuurka ay wateen. Iyagoo wejiyadooda sababtaan u xasuusan waayena waxay ahayd iyagu cimaamad ayay wejiga iskaga duubeen. Kadibna markii aan taarikadii baabuurka ciidanka u sheegay, siday u baadhayeen usbuuc kadib ayaa ay ninkii baabuurka lahaa soo qabteen. Ninkiina waxa uu sheegay inuu habeenkaasi arkay, balse waxa uu sheegay inuu geel jir yahay oo uu geeliisa raadsanayay, isla halka asxaabtii lagu dilayna aanu weligiiba iman. Kadib markuu arrinkaas dafiray, ciidanku waxay u qabsadaan waa ay waayeen, caddayna kuma aanay hayn, sidii ayaana lagu sii daayey. Kadibna asxaabteedii ayaanu iska aasnay. 6 bilood ayaana arrinkaa kasoo wareegay. Kadib markuu arrinkaa 6 bilood kasoo wareegay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa saldhigga booliska waxa yimiday mid ka mid ah saddexdii nin ee habeenkii maalintii kaalinta iga soo raacay, wuxuuna qirtay qaabkay wax u dileen. Sababta uu meesha u yimidayna waxay ahayd de maadaama nimankan tuug yihiin dembiilayaala, arrin ayaa ay soo xadeen ama shay ayay soo xadeen. Haddaba shaygii ay soo xadeen bay isku waafaqi waayeen. Sidaas darteed maadaama shaygii waxba laga siin waayey, isaguna waxa uu go'aansaday in uu kashifo. Run ahaantii dembiilayaasha wax laysku hadlaya maaha. Kadib markuu arrinkii oo dhan kashifay, waxa uu sheegay qaabka wax u dhaceen. Haddaba qaabkay wax u dhaceen? Qaabkay wax u dhaceen waxay ahayd, waxay sheegeen inay habeenkii oo dhan aniga ay daba socdeen. Kadib sidii ay daba socdeen, ugu dambeynaan soo gaadhay beertii. Kadib waxay sheegeen in aan arkeen baabuurtan qaaligaa meesha yaalla, dhalinyartan qoryaha wata ee iska raaxaysanaya ee jawiga macaan iskaga jira. Run ahaantiina waxay is yidhaahdeen haddaad waxaa xoola ay haystaan oo dhan aad ka xadaan, lacag fara badan baad haraysaa. Laakiin dhibtu waxay ahayd inaan toddoba qof ay ahaayeen, iyaga wayba kaba badnaayeenba. Sidaas darteed way adkayd inay wax ka xadaan. Kadibna sidii ay u sugayeen waxay islahaayeen waxaa suurtagalow inay laba ka mid a ama xabad ka mid uu soo baxo. Fursadaasna waxay heleen.
Markay labada ka mid ah asxaabteeda ay u soo baxeen si ay u soo ugaarsadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen markay labadaa nin ay soo baxeen in ay gaadeen, kadib markii ay gaadeenna ay halkii ku laayeen. Kadib waxa ay sheegeen in ay qoryahoogii qaateen oo iibiyeen, baabuurkoogii qaateen oo iibiyeen. Haddaba ciidanku markay waxaasoo hadalla maqleen waxay soo wada qabteen saddexdii nin. Ugu dambeynna maxkamad ayaa la soo taagay. Maxkamadiina dhammaantood waxay ku xukuntay dil. Muddo kadibna dilkii ayaa lagu fuliyey. Qisadiina saaxiibayaal halkaas ayaa ku dhammaatay. Balse qisadan waxaynu ka baranaynaa cashiro run ahaantii aad iyo aad u waaweyn. Waxaynu ka baranaynaa haddii aad dembi geysato oo aad istiraahdo aad baad u caqli badan tahay oo laguma kashifayo, ugu dambeyn Ilaahay waa uu ku kashifi doonaa. Sidoo kale dadka caadiga marka aad ku safraysid dariiq, sidoo kale iminka dalkeena meelo fara badan amniga gacanta laguma hayo. Sidaas darteed waxaa suurtagal ah inaad istiraahdo qori baad sidataa, rag baa aad tihiin, cidna idinkuma soo dhacayso. Laakiin arrinkaas waa khalad, sababtoo ah sidaad qisadan ku aragteen waxaa suurtagal ah adiga oo saasoo dhan iskugu kalsoon in xagga dambe lagaaga yimaado, kadibna dil lagu geysto, wax walbo aad sidatana saas lagu qaato. Haddaba waxaan aad iyo aad u rajeynaya inaad cashirka aad u barateen oo aad wax fiican ka qaadateen qisadan. Intaynu isku arki doonno qisadan soo socda, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.